Dadka reer Gabiley intay meerqab ku fadhiistaan oo ay fekeraan in iyaga laga dhigto campaign wax, ma garanaysaa, Muuse soo fadhiistay oo warqad buu soo qoray, maxay ahayd, wasiiradii buu yidhi codeeya, gacan baa loo taagay. Wuxuu waa xukuumaddii, ma garanaysaa, aan mandate-ka haysan aanu isla garanayno. Gabiley sidii hore beriga hore si ka duwan bay la yimaadeen. Waxay idhahdeen aqoon-yahankeedii bay isu tegey,
Shaashadda inoo garaac, shaashadda garaac.
dadkeedii waxgaradka ahaa bay isu tegey. Maxaynu vote-ka u bixinaynaa bay idhahdeen. Horta ilaan innaga targetkeenu Somaliland sida ictiraafka u raadinaysay ee dowladdii timaadaaba ay u tiraahdo ictiraaf baan raadinaya, innaga gobol baan raadinayna. How, sidee ku helaynaa? Waxaan in badan baynu wadnay. Shaxdii hore way ka guureen. Shaxdan imika Muuse uu keenay waa laga guuray. Maxaa la marayaa? Aqoonyahankeedii bay sugi, dadkeedi wax garanayay bay sugi. Waxay idhahdeen weliba inagu vote-ka waxaan ku bixinaynaa yaa gobolnimo ina ogol. Waa tii dee dadka dabadda lagaga qabtay, la yidhi xafladda geli maysaan, ma garanaysaa, ee la xidhxidhay. Horta dadkii dibadda joogay waa xidhxidhan yihiin, dadkii arrinta soo dhigayna way joogaan, wiilkoodiina way qabaan. Wadahadal baa Wadani la galay. Wadahadalka waxa weeye waa goorma? Wadahadalka waxa weeye inaan meesha, maxay tahay, Wadani inay u footiyaan. Markay u footiyaan meesha uu yimaado, dabeedna gobolnimadii Gabiley uu ka shaqeeyo. Isagu go'aan xitaa kama gaari karo oo iska sidan Muuse imika warqadda la soo booday. Wadani warqad lama soo booday. Waxa weeye in meeshii, maxay tahay, la maabgareeyo, dadkii deegaanka laga dhaadhiciyo, dee baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeeyaan. Annagu tan haynaa waa taas. Arrinta labaad, Kulmiya waxa reer Kulmiya waxay kusoo celceliyeen mucaaradka mar kastaba xildhibaan golaha baarlamanka u badnaa. Weliba Kulmiye baarlamanka wuxuu haystay 2010-kii marka laga soo bilaabo ilamaa iyo marka lasoo gaaro 21-ka, waa 11 sano. 11 sannadoodba 58 xildhibaan ku lahaa baarlamanka, oo saddexdii labadii xisbiya kaleba xitaa xildhibaanadoodii isagaa la wareegay. 58 xildhibaan buu ahaa. Hal maxay tahay wax process uu keenay oo baarlamanku soo celiyey ma jiraanba. Waa 11 years, 11 sano, 11 sannadood. 11-kaa sannadood horta dee Gabiley way saarayd, gobollo kalena way saaraayeen, degmooyinna way saaraayeen. Horta Kulmiya taasuu qaban lahaa. Iminka maxay ahayd, waa xawlmariidkay maraysaa, xawlmariidka bay maraysaa. Marka qolada Gabiley iminka ugu fiican yihiin, waxay ugu fiican yihiin waxa weeye dee guddi baaba loo saaray gobolnimada Gabiley raadisa, oo dadkii bulshada reer Gabiley ka wada mida, shacabkii ka wada mida, cid kasta ka wada mida. Maanta meel fiican bay marayaan. Laakiin warqaddan Muuse, dee Muuse doorashadii horena wuu kaga helay. Annagu dee tanaanu taagannahay. Tii hore intaanu helay 5 sano soo xukunay, 2 sano oo, ma garanaysaa, bilaamaandaydana dee maanu soo marin. Tanaan anagu riixaynaa, wixii ka dambeeya iminka yimaada baynu riixaynaa. Maxaa marka riixitaanku muxuu ku imanayaa? Riixitaanku wuxuu ku imanayaa dee heshiis baynu wada gallay inaad noo codaysaan, anaguna gobolkaan riixno. Haddii aad tii qalanqalle ee dee hore ee berigii hore waxba ku weydeen maraysaan, dee warkan mara. Annagu xisaab badan baan ka soo shaqaynay, calculuskii oo dhan waa soo dhaafnay. Meeshaan maanta marayna waa halkii ugu dambeysay galbeedka, meeshaa Gabiley la yidhaaho baa laiskula jiraa. Muuse Bixi haddii aanu dee saacadda ultimada ugu dambaysa ee last timeka aanu Gabiley isla marayno, horta dee waa war wanaagsanba. Marka Gabileyna iyadaa danteeda taqaana, danteeda meesha ka soo. Annagu dee tala imika ma siinaynaba. Ninka la yidhaha Cabdullaahi ow, waxaan leenahay Gabiley.
Aad iyo aad Waa dhamaysay, waa dhamaysay Sultan, waa dhamaysay.
Aad iyo aad.
Waa dhamaysay. Xaaji Ibraahim baa saarnaa, laakiin aslaas Xaaji Ibraahim ku soco.
Inaad waa islaam niyow, anigu su'aalaan qabaa. Ninka la yidhaha Xaaji Cabdulaahi.
Waay, ku soco.
Su-aasha koowaad waxa weeye miisaaniyadaha iyo budgetka iyo kabidda miisaaniyadda iyo waxan oo dhan dee way kaba lacag badnayd gobollada Gabiley. Hadday marka gobol qaadato, maxaa siyaada oo soo kordhaya? Yani xikmadda ku jirtaa waa maxay, maadaama miisaaniyadihii iyo dakhligii iyo incomekii magaaladaasi gobolka Awdal ama gobolka Sool ama gobolka Sanaag ka bahalka badan tahay? Taas waa
Xaaji Ibraahim, si fudud baan kaaga jawaabayaa.
Waxyaalo badan baa usoo kordhaya. Waxaa soo kordhaya tusaale ahaan, waxay yeelanaysaa xildhibaano cusub, 12 xildhibaan cusub baa soo kordhaya oo aqalka wakiilada ay ku yeelanayso. Waxay yeelanaysaa miisaaniyad gaar ah oo gobol ahaan loo siiyo, awal imika lama siiyo marka laga yimaado ta aad sheegayso oo ay ku hesho nidaamka kabka canshuuraha ama xeer lambar 13, iminkana 21 loo bixiyey, oo ah kastamka kala baydh oo ay canshuurta kasoo xarootay 10% ku leedahay marka laga yimaado, laakiin miisaaniyad gobol ma laha. Marka ta ugu weyn waa arrin political oo ah ku saabsan xildhibaanada, inay xildhibaano cusub soo kordhayaan. Marka gobolnimada Gabiley caqabado badan baaba hortaagan oo ay ka mid tahay xeerka caasimadda iyo waxyaalaha, laakiin waa dad dadaalay oo in badan gobolnimada u footeeyey, inay ku guuleystaana waa rajeynayaa. Laakiin arrimo waxa weeyaan waxaa jira, hadduu Alla ku idmayo, arrimo sharci iyo kuwo farsamo iyo kuwo heshiis bulsho oo badan oo ka horeeya. Warqadda ina Bixi soo qorayna waxba kama duwana dee dii Daahir yaa la soo qoray ee uu magacaabay Gabiley iyo 12 gobol oo kale xilligii ololaha. Marka warqad iska hinaasaa bay ahayd, laakiin arrimo farsamo oo ugu yaraan sanad iyo bar qaadanaya ayaa ka horeeya. Arrimadaa farsamada intaasna sanadkaa iyo barkaana 6 bilood baa iminka Biixi uga hadhay, sidii dee xisbiyadu ay ugu kala ololeeyaan ayay taagantay. Marka waa Muuse oo Gabiley ka dagaalamaya oo dalkii kale uu ka soo xidhmay baa noo muuqda.
Maya, waan gartay in procedure jiro, waan gartay oo dee warqada aanay ku dhammaanaynin, intaa waan fahansanahay. Laakiin su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan su-aasha ku weydiiyey, kow, dagaalkan anigu hadda yani waxaan ku kala duwanahay numberka sanad iyo barhka inay qaadan karto. Aniga waxaan qabaa way qaadan kartaa process 6da bilood.
Waa markaan yareeyo weliba, waa markaan yareeyo weliba.
Intaasaynu ku kala duwanahayoo horta kow, anigu waxaan qabaa musharaxu Muuse maaha.
Muhiim maaha, annaga Kulmiyaan ka hadlaynaa.
Mayo, anigan dee waan kuu soo wadaa, waa statementkayga, waa labadan kelmadood, Cabdilaahi.
Xaaji, inaad waan ku suganayey, xaaji, waan ku suganayay oo dee Michael istaba haystay, ku soco soo kufiyo mawduuca ka hadal, aan kugu daba xignay mawduuc Gabiley.
May Qaadaba inaada, may qaadaba inaada.
Ma udaa, ha dhameeyo Cawilo, udaa oo dhameeyo, ku soco xaaji, ku soco.
Eeg, su-aasheedu waxa weeyaan, mushar baarlamaanka codadkiisa waxa marba dhinaca u ridaa waa Maxamuud Xaashi tiimkiisa. Haddii marka la yidhaahdo musharaxu waa Maxamed Kaahin oo labadaa tiim dhinac u wada ridaan, soo ma ansaxayso, Cabdulaahi?
Ha, baarlamaanka dhexdiisa, ha.
Marka dee miyaanay markaas halkaas dangerman jirin, manipulation kii jiray inuu sii siyaado oo double sii noqdo hadday 12 xildhibaan oo gooniyo hor lasii helaan, hadhowna Hargeysa ka codeeyaan?
Taas waxaa ka horeysa Horta process, taas processku inuu soo dhamaadaa ka horeysa, processku inuu soo dhamaadaa ka horeysa. Processku soo dhamaanaya waxa weeyaan guddi baa loo saari doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee baarlamaanka ka tirsan, kala xadayntii gobolada laftigeeda 12-ka xildhibaan Isaaq dhexdiisa marka laga yimaadaba, dee beelo kalaa dalka dega. Markii hore saamiga laga yaabanaaba in 82-ka xildhibaan 60 iyo dhowr ay Isaaq leeyihiin, taasaa markii hore waali ahayd. Tusaale ahaan dood Awdal ka taagan baa jirta, inaad ogtahay in kale mooyaane, oo ku saabsanayd tirada xildhibaanada gobolka Awdal oo ay leeyihiin sax ma aha oo halanoo kordhiyo, ilaa ay gaadheen afar xildhibaan ha lagu daray gaadheen, wax kale iska daayay oo yacni la dhaqaajin kari waayey, iyadoo halkaa la taagan yahay in 12 xildhibaan oo Isaaqa dusha lagaga keeno marka laga yimaado Isaaq dhexdiisa.
Waa run.
Taa laftigeeda Somaliland bay ku keenaysaa ma heshiis bulsha ka horeysa, waxyaalo badan baa ka horeeya. Ma aha waxaan dadku wax magaratadu waxay arkayaan un raggan loolamaya ee siyaasadda ku loolamaya, laakiin arrimo farsamo oo badan baa ka horeeya oo ilaa heer maxkamadeeda. Marka ma dhowaa arrintani, laakiin cid walba meel bay taagan tahay. Qolada mucaaradka waxay taagan tahay arrintani iminka dhammaan mayso, laakiin anagu talada haddaanu nimaadno arrintan waanu riixaynaa. Taa beddelkeeda riixidda waxaan ku bedelanaynaa cod, waa inaan cod helnaa oo aanay noqon Gabiley meel Muuse u xidhan. Dee hadday Muuse u xidhnaatana, dee Muuse meeshuu kala dhacay isagay jirta, anagu isaga rabaaba kursiga inaan ka tuurnee. Simbiri inta laisku hayo waa intaa.
May kama qaataa dee Gabiley.
Waar waa isku raagtay, man maya halkaa ma ka yar qaataa?
Arka qaadan maysaa.
Cawilo, ku soco ee gaadhayo inaad kugu xijinaya, oo kugu xijinaya, raalli ho.
Hayo adiga oo yar inaad oo raaliyeena ina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa khiyaarta meesha salaamay, waan salaamaya. Arrintu waa Gabiley iyo mataqaan mawduucu ku socdaa. Waniyow nimankan Kulmiya meesha joogaa oo dee halkana mataqaanaa fikirada odhanaya Gabiley waxay doonaysay way heshay oo wayna dooranaysaa already, deg deg dabku san buu baashan bay bushiseeran kartaa. Calanka odhanaya odhan lahaa 11 sannadood dee saa mataqaanaa caanay ku yihiin oo baarlamanka majority ahaayeen. Gabiley gobolnimaday siin waayeen. Cabdullaahi wuxuu 6 bilood baa horay, 5 bilood baa horay. Maanta bisha 13 bay ahayd, Noofembar 13-keeda waxay ka dhantay 5 bilood. 5 bilood ku bixin maayaan, waxay 11 bilood Kulmiya ku bixin waayeen. Kulmiya o dhan baan isku daraya anigu. Dee processka gobolkuna saa kuma baxo. Gabiley wixeeda de kolley waa waxay apply garaysay, dad kalena ay gobollo kalena ay sugayaan. Waddani haddaba Gabiley iyadu danteeda way taqaanaa. Saan anu isleeyahay dee dadku ila way qof kasta dantiisu eeganayaa moogta. Gabiley Muuse iminkaa na siiyeyoo Waddanina way dhammaystiri doontaa. Majaraha dheer waxa uu looga qaatay iyada ay eegaysa uga wanaagsan inay tiraahdo okay, war labada xusbi keebaa horta soo baxaya. Halkaa bay ka eegaysaa Gabiley. Way garanaysaa Kulmiya inuu dhacayo, Muusena dhacayo. Gabiley caadi bay ogta. Markaa maxay wax dhacaya, niman dhacaya maxay iskaga mashquulinba? Nimanka ay jilibka istareen, Waddanay wada fadhiisteen, maamulka qabsanaya waddanka Somaliland, mataqaanaa maamulka kursiga qabanaya bay dee Gabiley wax isku ogyihiin. Dee kuwaasay dooranaysaa kuna baritaaraysaa kursiga, iyaguna wada hadalkoodii Gabiley si sharciga ahayd ee officialka ahayd ee wanaagsaneed ee sharciga loo marayay ay ku helaysaa waxeedii oo dee mataqaanaa waxbaa la kala iibsanayaa. Taasaan ka odhanayaa. Markaa ilmaadeerayaal dee dadka odhanaya Gabiley, markaa halkaa fikirkii odhanaya Gabiley way heshay waxay doonaysay oo Muusa maanta wasiiradii fadhiisiiyey. Wasiiradu ma sharci baa horta? Golo baarlamaan baa jire meesha, waxaa lala doortay nimada meesha fadhiya. Taasi waa taa wareedhe. Hadalka marka la ii daayo uga kalumaa wargaar hayo kusoo dhawownaadar waan ku dhiibay mayga.
Waa mahadsan, thank you. Gaadh hayo ku socdaa.
Aad iyo aad, bismillaah, waraad baan idiin salaamayaa. Dee mawduuca ka hadlayseen dee waa mawduuc horeera kolley. Waxaan rabaa laakiin inaan siyaabo badan iyo angalo badan ka soo galo, marka haddaan idinku yara raago iga raalli ahaada. Horta marka hore
Gaadh hayo, dad kalena way kaa dambeeyaan, soo yara koob adigu waa ku socdaa.
May, waa soo ururinayaa intaa. Waxaan rabaa inaan angalo badan ka eego oo aydan ka eegin bahasha tan iyo siday tahay. Horta marka hore dee dhaqdhaqaajintan Waddani ama xusbiga Waddani ololihiisaas xilligaa bilaabmay wuxuu ku keenay ama dee si u waday ama wuxuu uga jeeday ma garanayo, way jilcin doonaan. Waxaan maqli jirnay Gabiley gobolkeeda dee Kulmiya inuu laba jeer ku ololeeyey, laakiin maalmaha ugu dambeeya, bisha ugu dambaysa ololaha isu soo baxo ayuu aan hadalladaa la maqli jiray. Dhinac kale markaynu walaalayaal ka eegno, Gabiley waa degmo dhul yar leh oo khayraad gaara aan lahayn oo Hargeysa ay isku dhow yihiin caasimadda, oo dhulkeeduna aad u kooban yahay. Marka hore dee dhulal ka waaweyn, ka khayraad badan, macdanale.